Ganacsatada ka soo jeeda gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa door weyn ka qaatay dhismaha degmooyinka iyo deegaanada ka fogfog jidka laamiga ah ee gobolkan.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii u badan dhalay oo kala dhabu jeclaystay, barwaaqada dhextaale nimcada waan ku dhololaa.
Xaaji Siciid Cali Cosoble ayaa ka mid ah ganacsatada ku dhiiriday in mashaariic horumarineed oo manfacaad u leh bulshada ay ka fuliyaan gobolka Mudug. Ganacsade Siciid Cali Cosoble Siciid Nootaayo ayaa degmooyinka Hobyo, Xeer Dhagaxley iyo Gaalkacyo ka fuliyey mashaariic horumarineed, kuwaas oo wax weyn ka beddelay bilicda iyo shaqo abuurka degmooyinkan. Halkani waa degmada Xeer Dhagaxley ee gobolka Mudug. Waa magaalo 3dii sano ee lasoo dhaafay kaabayaal horumarineed uu ka fuliyey ganacsade Siciid Nootaayo. Huteel qalabaysan oo casri ah, koronto bilaash ah, ceel biyoodyo deegaanku cabaan, xarumo ganacsi oo ay bulshadu ka adeegtaan, beero hana qaadaya iyo sidoo kale taageeridda xarumaha danta guud waa hadafka guulaystay ee ganacsade Siciid Cali Cosoble Siciid Nootaayo uu ka fuliyey degmadan Xeer Dhagaxley.
Hotelkan hadda wareysiga ka siiyo waa hotel international ah oo badanaaba dadka martida ah, hay-adaha dowladda badanaaba ay kusoo degaanoo si fiican waxa weeye ay ula dhaceen, oo dadku badanaaba jiifkiisa iyo cuntadiisa iyo si badan dadku waxa weeye ay ugu qancaan mar walba. Hotelku ilaa wuxuu ka kooban yahay ilaa 40 qol ilaa 50 qol meelahaas oo ka kooban yahay. Marka oo sidaas haddana si fiican u qalabaysan. Hoolalkiisu laba hoolo waaweyn waa leeyahay. Wuxuu leeyahay qayb cafeteria oo coffee shop diyaarsan oo meelaha shaaha iyo cabitaanada iyo waxyaabahaas lagu cabo.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah in ceelkaas lakaga qoday, haddii alkuu run yahay afacaadda laga helay. Xoolihii waa kuwaas intay cabeen 4 kilomitir. Hadda waxay noo jirtaa Xeer Dhagaxley 6 kilomitir. 6daas kilomitir iyo lix kale, 12kaas kilomitir inta ka soo aroora meesha inay ka cabaan, ayagoo intaas awal 12kaas kilomitir aroor ku mari jiray. Waxaa mahad Ilaahay marka inay 6 kilomitir ka laabteen, ayagoo wabaxsan oo dhibaataysnayn oo biyo helay inay ka laabteen. Intaasoo anfacaadiisu magaalada hadda waa ujeedaan, tubada weyn waxay ka soo baxdaa meeshaas. Magaaladii 6 kilomitir noo jeedaa biyuu siiya. Magaaladu biyaha ay ku noolashahay nolosha koobaad waa asaga. Ilaahay mahadiis weeye. Haddii alkurinaya Ilaahay baa uu shukrinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa ninkii waxaas noo qabtay, Xaaji Siciid, Doctor Siciid. Waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadka sidaas ah oo uu qabtay, iyadoo dhulkaas lagu dhibaataysan yahay, intuu soo labistay oo hantidiisii iyo maalkiisii maskaxiisii ku biimeeyey, uu dad iyo duunyaba nooleeyey. Ilaahay baa nolosha iskale, laakiin asagu uu gacan qabtay oo tiiriyey oo soo meesha ka soo saaray oonkii uu ka bixiyey deegaankii.
Beerahan iyo dhulkan iyo waxaan nooleeyay lahaa Siciid Nootaayo. Wuxuu hotel ka dhisay iyo wuxuu magaalada biyo siiyey iyo baadiyaha wuxuu siiyey, aad iyo aadaan hawshaas ugaga ducaynay. Asaguna marka labaad waa mahad celinaynaa. Beertaan iyadoo cid igu wacyigelin la arag baan geeda ka dalbaday Janaale meel yahdo. Waa la soo qaaday geedihii yar yar bay ahayn, Xamar baa la keenay, Kaalkacyaa mid kale ku keenay, halkaa la ii keenay. Anigu cid igu dhalisay, cid igu ikraartay mala arag. Anaa iskay u dabcay inaan wax war ha kaa haree waari maysid. Marka beertaan 2010kii aan tabcay.
Doctor Siciid waxaan leeyahay, marka koowaad waa mahadsantahay, marka labaad, marka saddexaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad aday kuu sugnaatay, sababtoo ah afarta qol oo hadda midka koowaad ku jiro oo hadda xafiiska noo ah, ninkii dhisay, xarig jaray, degmada ku wareejiyey waa Doctor Siciid. Doctor Siciid arrimo muuqda oo aad iyo aad u muuqda ayuu ka qabtay deegaanka.
Waxaan uga mahad celinayaa nin ganacsadaha Siciid oo runtii isagana qeyb weyn ka qaatay heerarka uu soo maray dugsiga, oo waqtiyada qaarna isagu daberi jiray macallimiinta iyo waxyaabaha ku baxaya. Waxaa kaloo iyadna loo mahad celinayaa guddoomiyaha cusub ee degmada, Cabdicasiis, oo go'aansaday inuu nagu soo booqdo maanta oon warbixintan iyagana siinayno.
Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhaylahdiyo jidhka.
Xabagta laga soo koriyo miraha dhuumanta, nin dhadhami kuma doorsan karo goobta dibadeede.
Waa dhif iyo naadir ganacsatada Siciid Nootaayo oo kale ah oo ku dhiiraday in deegaankooda iyo gobolkooda ay ka fuliyaan mashaariic horumarineed, kuwaas oo wax weyn ka beddelaya bilicda hanaanka magaalada iyo sidoo kale daboolidda baahiyada bulshada.
Aad iyo aad u wanaagsan yahay ganacsiga. Waa waxaa gadnaa waa badeecada qaybaheeda kala duwan. Anigoo ah Xerdaab, maamule Xerdaab Supermarket, qaybaha kala duwan ee alaabta sida dharka dumarka, dharka ragga, shoppingka, alaabaha kaloo loo baahan yahay, waxaan ahayn ma lahan. Marka ganacsiga guudna waa aad iyo aad u wanaagsan yahay magaalada. Xaruntan magaalada waxay kusoo kordhisay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin: awal alaabaha jumlada ah magaalada banaanka loo raadi jiray, in hadda usoo dhaweynay oo qof walba oo u baahda shayga u baahda ayuu jumlaha uu naga helayo sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Deliveryna geynayana waa leenahay oo qof walba alaabta ay soo dalbato meesheeda lagu geynayo.
Degmada Xero Dhagaxley ee gobolkan Mudug waa mid ka mid ah degmooyinka dhowaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay u aqoonsadeen degmonimo kadib markii ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa degmo. Taasna waxaa horseed iyo hormoodba u ahaa ganacsade Siciid Cali Cosoble, Siciid Nootaayo, oo dhammaan ay u mahadceliyeen bulshada ku nool degmadan iyo degmooyinka kale sida Gaalkacyo iyo Hobyo ee gobolka Mudug.